Allahu calayh wasalam. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Cabdifataax, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta, marti sharafta kale oo ay ka mid yihiin mudane Cabdirasaaq, guddoomiyaha bulshada rayidka ah, guddoomiyaha hay'adda warbaahinta rayidka ah Caynsane, marti sharafta kale, madaxda qaybaha kala duwan ee wasaaradda, bahda saxaafadda, marti sharafta dhammaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waa maalin sharaf mudan, waayo xuquuq aasaasi ah oo qof kasta oo bini aadani uu leeyahay bay ku qotontaa. Waxay ka timi Universal Declaration of Human Rights, yani xuquuqda aasaasiga ah ee qof kasta oo nool la siiyey oo koonka ku nool oo nidaamka dawliga ee wada lagu wada nool yahay dunidu uu aqoonsaday. Si gaara haddaynu u tilmaanno xuquuqda qofka reer Puntland uu leeyahay inuu ogaado rightskiisa, xuquuqdiisa inuu ogaado, xogtu meesha ay ka jirtana uu maaragtay si nidaamiya u raadsado si uu u ogaado oo u helo adeegyada dalkiisa ay u hayso, dowladdu u hayso, ama maaragtay kuwa hay'adaha privateki u hayaan. Intaba waxay siinaysaa xaq ah inuu helo xogta uu u baahan yahay si uu u doonto adeega dalkiisa, dowlad iyo maaragtay privateba ka socda uu u helo. Xogta helideedu laftigeedu waxay u baahan tahay inay hesho qofku dariiqeeda saxda u maro, meelaha sharciga ay in xogta laga soo ogto, xogta uu helay inay sax tahay oo xogtii saxa ahayd inay tahay. Waa arrin meesha ku jirta. Xogta helideedu in laga badbadiyo ma aha oo ah qaab aan fiicnayn oo qofkii xogta doonayeyna aan waxba tarayn, ciddii xogta laga helayeyna dhibaataynaysa. Tusaale haddaan idiin soo qaado, waxaan dhegaystay maalin dhoweyd maxkamad baan dhegaystay. Maxkamadda waxaa lagu qaadayay gobolka Nugaal, maxkamadda darajada koowaad. Gabadh la faraxumeeyey baa kayskeeda la qaadayay. Waa la duubayey waana la baahinayay. Maraggii qofkii la saarayay dembiga oo dembiilaha ahaa ayaa muxuu ahaaye xeeraalintii su'aalo weydiinaysaa, xaakinkiina su'aalo weydiinayaa, oo kayskii sidii dee loo qali jiray baa loo qalayaa. Qofka waa la sheegayaa, magaceedii baa la sheegayaa, dembiiluhu wuxuu sheegay waa sheegayaa. Taasi ma aha xog raadin, maaha xog raadin maaha. Waxay ahayd sida xeerka warbaahinta qodobkiisa lixaad ku qoran, kayska maxkamadda yaalla horta ilaa go'aan laga gaaro in warbaahintu ay access u yeelato maaha. Waxa ugu badan ay u yeelan kartaa waa kayska marka la furayo inay sawirro aan cod lahayn qaadaan dembiilihii iyo xaakinkii, kadibna ay sugaan kayska dhammaadkiisa beriga lagu dhawaaqo ilayaha kayskaa gebagabaa laga gaadhay. Laakiin maxkamad muxuu ahaayey warbaahini fadhido oo la tebiyey oo hadhow telefishin iyo media laga sii daynayo ma aha. Taasi waxa weeyaan qofkii victimka ahaa ee dhibanaha ahaa bay aada u dhibaataynaysaa, dhaqan xumo bay dadka dhegaysiinaysaa. Qodobka lixaad sida uu sheegayo, waxyaabaha anshaxumada oo filimada iyo muuqaalada, waxyaabihii ay warbaahinta xeerkeedu reebay oo la diiday bay ka mid ahay. Codadka sida sirta ah loo duubo, qof aan codkiisa kuu fasixin haddana la baahiyo, dembiyada bay ka mid tahay qodobka lixaad ku qoran. Muuqaalada iyo sawirada sidoo kale, xogta sida qaldan loo raadiyo, waxyaabahaas oo dhan xeerka warbaahinta Puntland ay leedahay qodobkiisa lixaad shaqooyinkiisa kala tirsan ayaa reebaya. Waxaan ka codsanayaa markaa maxkamadaheenna inaan keeskaasi mar dambe aanu saas oo kale aanu u dhicin. Waxaa sharciya haddii la rabo kayskaa in la qaadayo la ogaado, sawiraan muuqaal lahayn, codna lahayn, xaakinkii iyo dembiilihii waa laga qaadan karaa furitaankii, laakiin maxkamaddu intay socotay.
Ma aha wax ku fiican, waliba kaysaska noocaas oo kale ah kuma fiicna. Laga yaabaa cases exceptional inay yahaan kuwa maaragtay gaar loo qaatay oo maaragtay sharciyan laysla eegay in dani ku jirto in saa loo qaado, waa laga yaaba inay yimaadaan. Laakiin kuwa qof shakhsigii uu dhibane u yahay, anshaxana aan ku fiicnayn oo kale, warbaahintu yaanay isku dayin inay xog ka raadiso oo soo bandhigto, yaanay isku dayin. Qaabkee buu u raadinayaa qofku markuu xog raadinayo? Sida xeerkeena ku qoran, wuxuu u raadinayaa waa inuu codsi u dirto hay'adda uu xogta ka raadinayo, waa inay muxuu ahaay uu qoraal u dirsado, waa in muddo loo qabto, waa inuu muddadii ku yimaado. Haddii loo jawaabi waayo, waa inuu soo noqdo, ku soo noqdo. Matalan Puntland baan ka hadlaynaaye, ku soo noqdo wasaaraddii warfaafinta: xogtaasaan codsaday, qoraalkeedii waa kaa, maali heblaan codsaday, ballantaydu maali heble ahayd in la ii jawaabo, waa la ii jawaabi waaye. Annagaa kala shaqaynayna. Maab baa joogta, sidoo kale bunsaa joogta, qareemaa jira private oo madax bannaan. Xog lama waayi karo, lamana qarin karo. Ta aan sirta ahayn oo ciidamada iyo wixii la midka ah, kayskii aynu sheegno maxkamad ku jiray sidoo kale. Xogta xog yaanan odhan, laakiin waxaa dhib ah oo beryahan social media dhib u geystay, waxaa soo baxay wax la yidhaahdo artificial intelligence, oo qofku isku dayayo inuu waxaan jirin sameeyo, qof aan jirin, qof codkii inuu isku dayo waxaan jirin ka faafiyo, waxaanu odhan yidhaahdo hebel baa yidhi. Haddaad tidhaahdo wasiirkaa yidhi iyo waxaa la sheegay inuu wasiirku yidhi, waa kala laba moogtahay. Qofka kugu yidhi waxaa la sheegay in wasiirku yidhi, reference uma qaadan kartid, tixraac uma qaadan kartid, ma warin kartid. Waxaan tixraac lahayn saxaafaddu inay iska dayso shay aan tixraac lahayn oo meel laga soo xigan. Saxaafaddu waxaan ka codsanayaa inay iska dayso. Waxay waxyeelaysaa hufnaanteeday, waxyeelaysaa qofka tabinaya hufnaantiisay, waxyeelaysaa kalsoonidiisay, waxyeelaysaa dadku ku qabayo wararkiisa, miidiyaha uu ka shaqeeyo kalsoonida dadku ku qabayo waxyeelaysaa. Bahasha marka la tebinayo ha loo fiirsado waxa la tebinayo, warar kuteenta ah, wararka been abuurka ah, muxuu ahaayey, aad iyo aad ha laysaga ilaaliyo, waayo sumcadda waxa aad meeshaad ka shaqayso iyo shakhsiyantaada wararka dambe lagaa dhegaysan doono, labadaasay wax yeelaysaa. Waxaan daawaday shalay galab xog, muxuu ahaayey, isu aad mooddo inay isu miisaamayso waxyaaba aan shaqo isku lahayn. Waxaan daawaday nin la yidhaahdo Wasiir Maareeye. Wasiir Maareeye wuxuu difaacayaa waxa lagu tilmaamay qof iyo cod oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wado. Waxa uu Maareeye yidhi qof iyo codka Xasan Sheekh wado wuxuu la mid yahay tiis Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni sameeyey. Isku mid maaha, laysmana barbar dhigi karo. Puntland dadkaa la diiwaan geliyey iyagoo meel ammaana ku nool, si nabada isugu soo bixi kara, si nabada u kala tegi kara iyadoon la waardiyeynayn. Tijaabaa la qaaday, kalsooni baa lagu qaaday inay dadku qof doorashada geli karaan golaha deegaanka qof iyo coda. Maxaa ka jira labada irdood ee Xamar, Afgooye iyo Egas Balcad? Labada irdood maxaa ka jira? Al-Shabaab baa ka fadhiya. Huteelkii la rabaa la qarxiyaa, 10kii qof ee meel isugu timaada haddii la doono la qarxiyaa, askartoo fayl ku jirta oo tababar loogu yeedhay baa la qarxiyaa. Nabad looma diyaarinin, nidaam looma diyaarin, kala dambayn looma diyaarin, xisbiyo si sharciga ku yimi looma diyaarin. Ogow hadda xisbiyaa u tartamay, ururaa u tartamay, tii Puntland ururaa u tartamay, xisbiyay noqdeen, diiwaangelin bay mareen, shacabkaa la diiwaangeliyey, saaxaddii uu ku qabsoomi lahaa oo dhan baa la hubiyey. Ilaa la hubiyo markaa Xasan Shiikhta uu wado meel ay doorasha ku qabsoomi karto oo nabdoon oo dadku isu soo bixi karaan. Waad arkaysay dadka basaskaa laga dejinaya, markaasaa waxaa la odhanaya isdiiwaan geli, markaasuu qofka odhanaya laba jeer horaa lay diiwaan geliyey, waa kuwa waraaqihii laygu diiwaan, haddana isu kaa diiwaan geli baa la odhanaya. Ma aha markaa laba shay oo la isbarbar dhigi karo, xog saxa ma aha. Markaa qofka warinaya markaa oo soo qaadanaya haddaanu odhanin oo miisaamin oo odhanin wartani waxa weeye waa xog fake ah, waa xog been abuur ah, waa xog Marin habaabin ah. Maareeye isxambaar baa lagu keenay. Ma tegi beer, ma tegi karo. Meesha uu ka codaynaya qof iyo cod u raadinaya waa xaggee? Meesha uu sanduuq dhiganaya waa xaggee? Qof iyo cod buu ka hadlaya. Waxaa la rabaa markaa qofku markuu xog soo qaadanayo, isbarbar dhigayo ama uu rabo inuu xog baahiyo, xogtu inay saliya baar leedahay. Xogtu inay saliya baar leedahay baa la rabaa. Waan idinku dheereeyey. Waxaan rabaa inaad si dhab ah oo maaragtay cilmiyeysan u dul istaagtaan oo u raadisaan oo u aragtaan xogta raadintoodu inay tahay xuquuq aad leedahay, xogta baahinteeduna inaad xuquuq lagugu leeyahay iyo midaad leedahay labadaba inay tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hadalku intuu uurkaaga ku jiro ammaanadaada yahay. Haddaadan wax ku tiri kuteena baahiso, hadhow aday kugu soo noqonaysaa. Xogta markaa inaad ku raadiso si nidaama aad ku raadiso oo meeshay jirta ka raadiso oo sharci u marto, oo markaad baahisana si sharcigu ogol yahay aad u baahiso, oo wixii ku tiri kuteena iyo wixii aan xigashadeedu aadan u haynin, inaad xigatay aadan u haynin dariiqo saxa oo meeshii loo baahnaa aadan ka soo xiganinna, inaad iska dayso iyadana. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.